Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ol Banaadir. Waa 22-ka bisha tobnaad 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir looga hadlaya arrimaha dastuurka oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Safiirka Maraykanka ee Kenya oo sheegay inuu Muqdisho u tegay arrimaha badda. Howlgalla dad lagu soo qabtay oo laga sameeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Madax xukuumadda Galmudug oo magacaabay guddiga doorashada Galmudug. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo baaq u dirtay hay-adaha samafalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo wareegta ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Wasiirka arrimaha gudaha oo kulan la qaatay hoggaanka Ahlusunna. Maamulka Hirshabelle oo sheegay inay barakaceen dadkii ugu badnaa. Madaxweynaha maamulka Puntland oo magacaabis cusub sameeyey. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil oo ku guuldarraystay inuu dhiso dowlad wadaag ah iyo xisbiga Laybarka oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddanka Kanada. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka maanta ee janalka Ol Banaadir. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay shir looga hadlayay arrimaha dastuurka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa labada guddi ee u xil saaran dib u eegista dastuurka dalka ayaa magaalada Muqdisho ka furtay shir 2 maalin socon doono, kaasi oo ku saabsan sidii haweenka Soomaaliyeed loogu talageli lahaa qodobada dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey. Ugu horrayntii waxaa shirka ku soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha islamarkaana shaxda ujeedooyinka shirka Marwe Zahra Cali Xasan oo ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee wasaaradda arrimaha dastuurka. Sidoo kale waxaa shirkan bogaadisay islamarkaana taageero u muujisay guddoomiyaha kudladda haweenka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Marwe Jawaahir Axmed Cilmi. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee labada gole, Cabdi Qaybdiid, iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Marwe Muumine Sheekh Cumar, ayaa si wadajir ah waxay taageero uga muujiyeen haweenka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in xuquuqdooda uu sugayo dastuurka. Wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo shirka furay ayaa yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay muddo ka yar 4 cisho oo aan saddex kulan oo wadatashi ah la yeelanay haweenka. Taas ayaana caddaynaysa in aan doonayno doorka haweenka ee dhammaystirka dastuurka in uu noqdo mid ballaaran si ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah." Ugu dambayntii, shirkan oo ay ka qaybgelayaan haweenka kala yimid gobollada dalka ayaa waxa ay taladooda ku biirin doonaan qodobada dib u eegista lagu samaynayo dastuurka dalka. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay duleedka Muqdisho. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Qaraxan oo miino ahaa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala eegtay gaari nuuca raaxada oo uu la socday mas-uul ka tirsan maamulka deegaanka Lafoole iyo ciidamadii uu watay. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas ayaa waxay sheegeen inay la eegteen madaxa maaliyadda Lafoole, Iimaan Maxamed Cadow, iyo askar ilaalo u ahayd. Warka ka soo baxa Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dhaawac culus uu qaraxa ka soo gaaray mas-uulkaasi iyo askartii la socotay, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay maamulka deegaanka Lafoole iyo kan Ceelasha Biyaha oo ku aadan qaraxaas. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan oo u badan qaraxyo miino ka fuliya waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxa xukuumadda Galmudug, Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa magacaabay guddiga farsamada doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu magacaabay guddigaas oo ka kooban 11 xubnood, waxaana lagu sheegay inuu ku salaysan yahay heshiiskii ay wada galeen dowladda federaalk iyo maamulka Galmudug. Cabdishakuur Ciise Xaashi, kana mid ahaa xubnaha guddiga oo uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ah wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Galmudug ee ka soo galay dhinaca Ahlusunna maamulka Galmudug, ayaa sheegay inuu iska casilay xilka loo magacaabay, sababtuna ay tahay in aan lagala tashan ka mid noqoshada guddigaas, raallina uusan ka ahayn. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Maxamed Axmed Maalin, ayaa isna iska casilay guddiga doorashada ee uu soo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horey u magacowday guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, ha yeeshee hoggaanka Ahlusunna ay qaadaceen. Dhinaca kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kulan xasaasi ah ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo maalmahan halkaasi ku sugnaa, iyo hoggaanka sare ee Ahlusunna. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxay uga wada hadleen sidii loo qancin lahaa tabashada ay qabaan hoggaanka Ahlusunna oo diiday guddigii farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ilo ku dhadhow kulanka ayaa waxay sheegeen in inta badan la isugu soo dhowaaday waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac, isla markaana la go'aamiyey in meesha laga saaro madmadowga soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ay macquul tahay in saacadaha soo socda uu magaalada Dhuusamareeb tago ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, si uu u qanciyo hoggaanka Ahlusunna. Hoggaanka Ahlusunna ayaa kasoo horjeestay guddigii farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo sheegay in guddigaas magacaabistiisu uu yahay mid hareer marsan heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlusunna oo ay galeen 8-dii bishii Juulaaye ee sanadkan.
Safiirka Maraykanka ee Kenya ayaa Muqdisho u yimid arrinta badda. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiyay Kenya ayaa sheegay inuu ka dalbaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya in dacwadda badda lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee ICJ. Safiirkan oo waraysi siinayay wargeyska ugu afka dheer ee dalka Kenya ee The Daily Nation ayaa lagu weydiiyey halka dowladda Maraykanka ee ka taagan tahay arrinta badda ay isku hayaan labada dal. Waa in si dhaqsi ah wax looga qabtaa, waxaana kala shaqaynay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta si ay miiska wadahadalka u yimaadaan. Anigu waxaan tegey magaalada Muqdisho si aan madaxweyne Farmaajo ugula hadlo arrintan, waxaana ku idhi isaga baxa kiiska maxkamadda, ayuu yidhi safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya. Safiirkan ayaa wuxuu kaloo sheegay in caqabadda ugu weyn ee hortaagan madaxda Kenya iyo Soomaaliya ay tahay sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, taasna ay tahay qaabka keliya ee looga faa'iidaysan karo khayraadka badda. Safiirka oo aan sheegin xilliga uu tegey Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya uu wado dadaallo lagu xalinayo arrintan. Dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin kulanka uu safiirku sheegay inuu la yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xilliga uu dhacay. Dowladda Kenya ayaa dadaal dheer waxay ugu jirtaa sidii meel ka baxsan maxkamadda caalamiga loogu xalin lahaa kiiska badda. Marar badan ayayna madaxda Kenya ka codsadeen dowladda Soomaaliya in lagu xalliyo kiiska badda meel aan ahayn maxkamadda caalamiga, balse taasi waxaa iska diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgal dad lagu soo qabtay ayaa laga sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Howlgalkaas ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, waxaana si gaar ah loogu sameeyey howlgalladan xaafadda Calanley. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa sheegay in howlgalladaas dad badan lagu soo qabtay, qaarkoodna baaritaano lagu hayo xilligan. Ciidamada ammaanka Jubbaland waxay sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana lagu soo qabtay dad badan. Baaritaan ayaana ku haynaa, dadka qaarkood ayaana laga shakisan yahay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda amniga. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada Jubbaland ay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga oo ay ka fulinayaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Howlgalkan ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaysa xilli habeen ka hor xaafadaas lagu dilay nabadoon Xaaji Siciid Ciise oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Kismaayo. Bilihii lasoo dhaafay ayaa amniga guud ee magaalada Kismaayo waxa uu ahaa mid gacanta ka sii baxayay, iyadoona xilliyada qaar ay ka dhacayeen dilal qorshaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo bilooyin ah waxay ku howlan tahay dhismaha maamulka Galmudug, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo baxaya tabashooyin ay qabaan hoggaanka Ahlu Sunna oo heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Magacaabista guddiga dhismaha iyo farsamada maamulka Galmudug ayaa waxa ay tahay tallaabada ugu dambeyda ee caqabadda ku ah doorashada Galmudug. Haddii tan ay xalliso dowladda Soomaaliyana, waxay noqon doontaa in loo gudbo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana intaasi kadib bilaaban doona doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo ay xigi doonto midda madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa baaq u dirtay hay-adaha gargaarka bixiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga dalbaday hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka inay si deg deg ah uga jawaabaan dadka ay xilligan saameeyeen fatahaadaha. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in webiyada Jubba iyo Shabeelle ay sameeyeen fatahaado, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay saamaynta ka dhalan karta. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in dadka qaarkood ay iyaguna ka cabsi qabaan fatahaadaha ay iskood uga barakaceen deegaano ka tirsan Hiiraan, islamarkaana dadka barakacay ay gaarayaan ilaa iyo 12,000 oo qof. Ugu dambayntii, hay-adaha caalamiga ee caawiya Soomaaliya ayaa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ay ka dalbatay inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadka ka barakacay fatahaadda iyo daadadka roobka dayrta ee deegaano badan ka da'ay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Talaada ah, taariikhduna ku beegan tahay 22-ka Oktoobar 2019, waxa uu wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu noqonayo Maxamuud Sayid Aadan oo xilkaasi horey u hayay, halka madaxweyne ku-xigeenka labaadna uu noqonayo Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo isna horey xilkaas u hayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wareegtada maanta uu ku magacaabay labadan ku-xigeen ayaa waxay noqonaysaa mid aanan ka bedelnayn tii hore oo uu magacaabay xilligii lasoo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo labada shakhsi maanta loo magacaabay uu horeyba xilkan ugu dhiibay. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa hore u sheegay madaxweyne Axmed Madoobe inuu saaxiib dhow la yahay labada shakhsi ee hadda uu magacaabay, horeyna xilkan u hayay. Taas ayaana noqonaysa mid hadda soo ifbaxday marka loo eego labada ku-xigeen ee mar kale dib loo magacaabay. Maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey inay barakaceen dadkii ugu badnaa.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in dadkii ugu badnaa ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ka barakaceen deegaano ka tirsan maamulkaas kadib fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Hirshabeelle ayaa sheegtay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Hirshabeelle ayaa sheegtay in Hirshabeelle ay ku barakaceen ilaa iyo 450,000 oo qof, kuwaas oo ay saameeyeen fatahaadda iyo roobabkii ka da'ay deegaanada maamulkaas. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Hirshabeelle Cabdimahad Qoorgaab ayaa sheegay in roobabkii dayrta ee ugu xoogga badnaa uu ka da'ayay degmooyinka Beledweyne, Jowhar, Buulobarde iyo deegaano kale, kaas oo reebay saameyn weyn oo soo gaartay dadkii halkaa ku noolaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne xaafado ka tirsan uu ku fatahay webiga Shabeelle, isla markaana qaar ka mid ah dadkii ku noolaa ay bannaanka magaalada u barakaceen. In ka badan 450,000 ayuu sheegay inay ka barakaceen fatahaadda iyo roobabka ka da'ayay deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana ay haystaan xaalado bini'aadanimo. Waxa uuna ku baaqay in dadkaasi lala gaaro gurmad deg deg ah. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sameeyey magacaabis cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne lambarkiisuna yahay 86 kuna taariikhaysan 21-ka Oktoobar 2019 ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo hay-ada madax bannaan. Markuu arkay dastuurka maamulka Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo tayeynta hay-adaha maamulka, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimadooda shaqo, waxa uu xeeriyey. Waxaa Axmed Cabdalle Maxamed loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa Cabdirasaaq Jaamac Aadan loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaa Sharmaake Xasan Cali loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, xiriirka caalamiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa Maxamed Ciise iyo Cismaan loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Waxaa Injineer Cabduqaadir Cali Xirsi loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda waddooyinka maamulka Puntland. Xeerkan ayaana dhaqangelaya goorta uu saxiixo madaxweynaha maamulka Puntland, wuuna saxiixay madaxweynaha maamulka Puntland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Xisbiga Laybarka ayaa ku guulaystay doorashadii ka dhacda waddanka Kanada. Natiijo horudhac ah oo laga helayay doorashada dalka Kanada ayaa muujinaysa in xisbiga Laybarka ee ra-iisul wasaaraha dalka Kanada uu mar kale ku guulaystay awoodda dalkaas. Inkastoo uu ku guulaystay Justin Trudeau, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in uusan helin kuraastii loo baahnaa ee aqlabiyadda baarlamaanka, taasoo ku qasbi doonto in uu u kaashado asxaabta kale ee dalkaasi si uu u dhiso dowlad isbahaysi ah. Walow qaybtii hore ee codaynta Justin Trudeau uusan helin codadka gobollada bariga ee waddanka Kanada, ayaana haddana xisbigu waxa uu filayaa in uu kuraas badan oo baarlamaanka uu ka heli doono gobolladaas, taasoo u sahli doonto in mar kale uu talada dalkaasi qabto. Doorashada waddanka Kanada ayaa loo arkaa afti lagu tijaabinayo taageerada Trudeau oo fadeexado badan ku soo baxeen xilligii ololaha doorashada. Xisbiga Laybarka ayaa loolan adag kala kulmayey xisbiga midigta dhexe ee waddanka Kanada. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa ku guul daraystay inuu soo dhiso dowlad wadaag ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku guul daraystay inuu soo dhiso dowlad wadaag ah kadib markii xisbigiisu uu waayey doorashadii ugu dambeysay in uu helo aqlabiyadda baarlamaanka. Benjamin Netanyahu oo Israa'iil xukumayay 10kii sane ee lasoo dhaafay ayaa awood u yeelan waayey in uu dhiso dowlad wadaag ah kadib markii ay guuldarraysteen wadahadalladii uu kula jiray xisbiga ugu kuraasta badan baarlamaanka waddanka Israa'iil ee loo yaqaana Blue and White. Hogaamiyaha xisbigaas ahna taliyihii hore ee militariga ayaa dhowr jeer ku gacan seeray codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu. Madaxweynaha Israa'iil ayaa sheegay in muddo 28 maalin ah uu qabtay si uu u aqbalo wadaxaajoodka. Guuldarrada ra-iisul wasaaraha ugu wakhtiga dheeraa waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa loo aanaynayaa fadeexado musuq maasuq oo waayihii ugu dambeeyay uu wajahay. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna.